Waxaa saaka nala joogo wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Cali Xaaji Aadam Abuubakar. Saaka waxaan u joognaa in howlo shaqo oo isbitaalka muddo soo socotay oo maanta Ilaahay suurtogeliyey in isbitaalka dibudhis lagu sameeyo dhammaantiis, oo hadda aan samaynayno saakay aan u joogno in la wada dumiyo dhammaan dhismayaasha duqa ah iyo dhismayaashii hore ee isbitaalka burburkii hore, burburkii markuu ku dhacay kadib, oo la sameyn doono demolition iyo site clearance, oo loo diyaarinayo in isbitaalka loo sameeyo dhagax dhigii lagu dhagax dhigi lahaa xarunta gurmudka gargaarka degdega iyo dhaawacyada daran, Emergency and Trauma Center, iyo sidoo kale National Cold Chain oo isbitaalka laga dhisi doono, keydka talaalka qaranka, oo saakay oo 30 sano kadib isbitaalka dibudhis weyn lagu sameyn doono. Isbitaalka hadda waxaa shaqeeya, macal wasiir, qeybo aad og tahay oo afar qeyb ah: qeybta dhimirka ragga iyo qeybta dhimirka haweenka oo dhowaan xarigga laga jari doono sidii maalin dhoweyd aad noo ballan qaaday, iyo qeybta TB-da oo Soomaaliya oo dhan referral u ah, Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni loogu yimaado, xarunta sheebaarka saxda ah ee TB-da, adkeysiga qaaxada lagu daaweeyey, MDR-ka, iyo qeybta quudinta ilmaha oo loo yaqaano stabilization center, iyo qeybta loo diyaariyey hooyada iyo dhallaanka oo waqooyiga Muqdisho, isbitaalka keliya ee waqooyiga Muqdisho hooyada iyo dhallaanka cover gareyn doono uu noqon doono, oo iyadana la rajeyn doono mar dhow in xarigga laga jaro. Haddana qeybta aan joogno waa dhismayaashii duqa ahaa isbitaalka oo la duduminayo oo aan ka shaqaynayna saakay. Waan ku faraxsannaha saakay inuuna soo booqdo, kormeer oo noogu yimaado wasiirkeena wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctor Cali Xaaji Aadam Abuubakar, oo saakay si officially ah oo noogu daahfuri doono dudumintii isbitaalka, ground breakingkii la sameynayo, oo wasiirka aan rabno inuu noo daahfuro si official ah. Kabacdina isbitaalka dhammaan qeybihiisa la wada dumin doono. Waa qoraxaan taagannahay, wasiirkana howlo shaqo dartiis uu degdegsan yahay. Waxaan rabnaa in wasiirka uu saaki si officially ah noogu daahfuro oo aan rajeynayno inaan ku wareejino microfoonka.